Cabdiraxmaanow, kolkii lagu kordhinayay 2010-kii ay kaa dhamaatay lagu kordhiyey, haddana markii mar kale kaa dhamaatay lagu kordhiyey, haddana markii mar kale ay kaa dhamaatay lagu kordhiyey, markaa maxay ahayn guurtu?
Waxaad dhaliishay musharaxa xisbiga Wadani iyo xisbigiisaba. Dadku waxay isweydiinayaan, bal xageed adigu ka tirsan tahay, si afkee baad ku hadlaysaa? Bal aad dhaliishide, afkee baad ku hadlaysaa? Markaa ma taageerayaasha xisbigiisa aad caruur aad ku sheegaysaa ku hareer?
13-ka Noofembar berritay gaadhaysaa, wax dhacayaan ma jira. Dayaxuna madoobaan maayo, cirkuna dumi maayo. Madaxweynaha hadda joogun baa joogaya.
Maxaad markaa u leedahay xisbiyada mucaaradku shaqadii golaha guurtida hay?
Waxay noo hadhay intii ururada la galo, oo marka ururada aynu ka soo baxno aynu madaxtooyadii galno.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orodmooge ayaa hadda nagu soo booqday xafiiska telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii kusoo dhow telefishinka Sahan. Maalintii shalay ahayd golaha guurtida Somaliland waxa ay muddo kordhin 2 sano ah ugu dareen muddo xileedka madaxweyne Biixi, halka ay iyaguna kordhisteen muddo 5 sannadooda. Arrintaas aad u aragtaa?
Alla wuxuu qadaray shalay inay guurtidu u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi guul baa shalay ka dhacday, dadku way ku farxeen, niyad sami ganacsigii iyo dadkii welwalayay iyo buuqii siyaasadda iyo xogay jaafaajiriqiiba shalay halkaas kusoo gabagaboobay. Waana sidii caadiga ahayd ee madaxweynayaashii horeba loogu kordhin jiray. Muddadaasi waa 2 sano. Labadaas sano insha Allah gudaheyga waxay noo qabsoomi doonaa labadii doorasho ee ahaa tii ururada iyo tii madaxtooyada. Waa arrin khayriya weeyi. Guurtiduna shalay aad iyo aad iyaga iyo shirgudoonkoogaba hambaliyo hambalyayaan halka kale ahay. Waa inta keliya ee aynu dheernahay Afrikaba, aynu dheernahay inta Soomaalidu degto, shanta Soomaaliyeed aynu dheernahay. Nimankaa dad ark dhaliilaya waan arkayay shalay, laakiin xagga wanaagga ama indhaha fayow ee caafimaadka qaba marka laga eego, wax weyn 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 bay noogu fadhiyaan. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta, 84-ka xubnood ee guurtida inoo dhex fadhiyaa wax weyn, ama marka aynu wax inaga xumaadaanba waa halka masiiriga ah ee mustambeedka ee loo noqda wey.
Waxaad ammaantay golaha guurtida Somaliland. Dad badan oo bulsho kala duwan oo shalay muddo kordhinta siyaabo kala duwan uga falcelinaya waxa ay sheegayeen in ay xiisadii siyaasadeed ee Somaliland ka taagnayd golaha guurtidu dab kale kusii shideen oo muddo kordhin aan laga heshiin ay sameeyeen. Adigu maxaad ku taageeraysaa golaha?
Anigu waxaan ku eegayaa il caafimaad qabta. Waxaan ku eegaynaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Idil waxa weeyaan madaxweynihii dhannaa ee dalka xukumayey haddii la yidhaha muddadiibaa dhammaanaysa, doorashadiina ma dhowa oo laguma qaban karo, commissionkii ay sheegeen inaan suurtagal ahayn, macnaha fakadkaa imanaya ee waxa weeyaan dee kala go'a ay ku imanaya awgeed, haddaan sidaa la yeelin maxaa la samayn lahaa kale?
Commissionku waxay sheegeen in muddo 9 bilood ay doorashadii ku qaban karaan. Golaha guurtiduna waxay kordhiyeen muddo 2 sannadooda. Xisbiyadii mucaaradka iyo dadyaabo kala duwan oo ka falcelinayana waxa ay sheegeen in arrintaasi aanay macquul ahayn, islamarkaasina dabkii baxayay dab kale ay kusii qabanayso. Adigu maxay tahay waxa kuu muuqda in dadka kale u muuqan?
Horta marka koowaad, nimankani dee mar horeba way soo kordhiyeen. Saddexdii madaxweyne horreeyeba waa loo soo kordhiyey. Marka taa laga yimaado, dee waktigaa doorasho intay horta madaxweyne waxa bedela madaxweyne la doortay. Sideedaba madaxweyne yimid, madaxweyne la doorto ma bedelaya ilaa intuu madaxweyne la dooranayo imanayo oo commissionkeena iyo waxa weeyaan ururada, doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada laysku jaangoynayo, waktigeegii iyo jadwalkeegii nidaamkeegii la dejinayo, madaxweynaha hadda joogun baa joogaya. Dee guurtidu maslaxadii dalka iyo dadkii ka taliyey.
Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani oo goordhoweyd hadlay waxa uu sheegay in haddii la gaadho 13-ka Noofembar aanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba mid sharciya u aqoonsan doonin. Arrintaa adigu sidaad u aragta?
Horta arrintaa waxaan arkaa dee waa qalad. Guurtidu xaq bay u leedahay oo waa mandatekeygii inay kordhiso. Cid kula gorgortami karta oo guurtida waxaa waa hay'addii dalka u sarreysay, madaxweynaha iyo xisbiyada iyo dhammaan baarlamanka. Hadday xataa muddadu ka dhamaatay, hadday guurtiduba u kordhisaa, hay'addaasaa iskale mandateka, cid kula gorgortami kartaana ma jirto. Taasi macnaheedu waxa weeye shaqada xisbiyada hadday guurtidu qabtaan sow qalad maha oo guurtida loo odhan maayo idigu dhexdhexaad noqdo, halkaa jooga. Sida taasi ayna u suurta galin in guurtidu ay shaqada xisbiyada qaranka ay u farageliyaan, xisbiyadu ma faragelin karaan guurtida iyo muddaxileedka iyo waktiga ay iyagu jaangooyaan kolkay iyagu kororsadeen iyo marka ay wax hay'ad ka mid a hay'adaha qaranka ay u kordhiyaanba, sida hay'adda fulinta oo kale hadday u kordhiyaan oo tii madaxweynaha, baarlamanka oo kale mararkay timaado adiga arka u kordhiyaan.
Cid ku qabsan karta oo mandate kaalihi ma jiro.
Xisbiyada mucaaradku waxay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda Somaliland. Muddo kordhinihii Somaliland ka qabsoomeyna dhinac muddo kordhino lagu heshiisaha bay ahaayeen oo xisbiyada mucaaradkana lagala tashaday. Maxaad markaa u leedahay xisbiyada mucaaradku shaqadii golaha guurtida ay hayaan?
Ta maanta taagani waxa weeye, war waxaa la kordhiyey doorashadii madaxtooyada, 2 sano lagu daray. 2 sano ma foga. Waxay noo hadhay intii ururada la galo, oo marka ururada aynu ka soo baxno aynu madaxtooyadii gallo. Markaa wakti dambe yaanu kaga lumin sidii waktiyo badanoo hore uga lumeen in haddana ay tan la yooyootamaan. Waxaa muhiima 13-ka Noofembar berritay gaadhaysaa, wax dhacayaan ma jira. Dayaxuna madoobaan maayo, cirkuna dumi maayo, sideedii bay ahaanaysaa. Waa maalin caadi oo maanta oo kalaa. Macnaheeguna waxa weeye muddadii hore madaxtooyada ku astaysnayd waa laga raray oo 2 sana dib loo raray. Intaa inay fahmaan baa horta muhiima. Marka horta waxaan u sheegana xisbiyada mucaaradka halkaa waa laga guuray, meesha in laga guuray oo reerkii hore u guuray ayaanu sheegaynaa. Maadaama laga guuray, idinku halkaa ha ku habsaamin oo reerkaa guuray ha daydaynaya, doogga u guura. Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, waxaa la doortay 2005-tii baa loo doortay baarlamanka. 2005-tii marka la doortay waxay ka eegaan lahayd 2010-kii. Waxa u kordhiyey guurtidaa maanta uu dhaliilayo ayaa u kordhisay oo waxay u kordhiyeen 5 sano. Tiiba haddana dhammaatay, mar kale haddana loo kordhiyey, 17 sano ayay fadhiyeen. Bal maskaxdiisa Cabdiraxmaan waxaan u sheegaya intaanaan Faysal u gudbin, Cabdiraxmaanow, kolkii lagu kordhinayay 2010-kii ay kaa dhamaatay lagu kordhiyey, haddana markii mar kale kaa dhamaatay lagu kordhiyey, haddana markii mar kale ay kaa dhamaatay lagu kordhiyey. Markaa maxay ahayn guurtu? Dad wanaagsan bay maanta ahayn sababa maantana way xun yihiin miya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii koowaadee loo kordhiyey. Mid mar hore haysaa muddaxoyeedkiisa ilaa haddada aan hadlayno weli muddadii kamay dhammaan dee, lamaba gaadhin 13-kii Noofembar lama gaadhin. Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa caruur badan iyo Cabdiraxmaan ku urursan oo kora yar yar oo
Markaa ma taageerayaasha xisbigiisa aad caruur aad ku sheegaysaa ku hareeraysan?
Waxaa ku xareeraysan dhalinyar yar yar oo aan qaangaad ahayn, oon waayo arag ahayn, oon dalka usoo joogin. Markii waxa weeyaan howlahan iyo dhibaatooyinka ka jiri jireen, ninka weyni waa ninka meel fog ta maanta taagan ma eego, ta soo socoto eegaa. Marka waxaan u sheegayaa nimanka Cabdiraxmaan had iyo jeer ku hareeraysan, waxaa ku yaraaday siyaasiyiintii roogcadaaga ahaa ee waaweynaa, ee sida xisbiga Kulmiya uu leeyahay rag waaweyn oo dee mustambeeda oo fara badan oo samatalisa. Waxaa la doonayaa inay iyaguna yeeshaan dad fikirka saliimkaa kula taliya guddoomiyayaasha.
Waay, xisbiga Wadani siyaasiyiin fara badan oo Somaliland usoo halgamay iyo kuwo Somaliland saameyn ku lehayba way ku jiraan. Kuwa xisbiga Wadani ku jiraa miyaanay kuu muuqan?
Dee hadday muuqdaan meel talo wanaagsan ka bixiyaan, haddayna iskhiyaamayn ama ayna kala dhacayn ama ayna dee iyaga companies kugu fadhiyin, waxay ahayd inay tala midaysan qaataan oo siyaasadaysan oo ku hagaysa dadkeena nabadgelyo. Had iyo jeeraale markii uu mucaaradka ahaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, wuxuu ahaan jiray nin aragtida qadhaadh qaata oo marka la yidhaha waxbaa la kordhiyey, dee waa kuwii halkaa un mari jiray.
Waayahay, waxaad dhaliishay musharaxa xisbiga Wadani iyo xisbigiisaba. Dadku waxay isweydiinayaan bal xageed adigu ka tirsan tahay, si afkee baad ku hadlaysaa? Bal aad dhaliishide, afkee baad ku hadlaysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha horta had iyo jeer wari qoladiina wariyaashu dadka su-aalun baad ku gashaan oo xaggeed joogtaa iyo halkeed. Dee horta waa anigan joogo oo nin reer Somalilandna baanahay, nin muwaadinana waanahay, siyaasiyiinta xukuumadda difaacda ee Jamhuuriyadda Somalilandna waanahay. Waxaan idiin sheegayaa halka ay iyaga ay leeyihiin dad dee taageero oo u hadla. Ogaada, dowladduna dad bay leedahay oo u hadlaya oo xukuumadda ku jiro oo qaar ay taageersan yihiin oo la fikir yihiin baa jira.
Xiriirka Wasaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.